Siman yahay si loo helo shaqaale leh aqoontii loo baahnaa. Siyaasaddani waxay kaloo dhiirigelinaysaa kobcinta tayada shaqada iyo ilaalinta xuquuqda qofka shaqaalaha ah. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Bangiga Dhexe waxa uu qaatay in ka badan 30 shaqaale xirfadlayaal oo Soomaali ah, waxaana loo maray nidaamka tartanka furan iyadoo laga fogaanayo eexasho, ninjeclaysi iyo wixii la mid ah. Taasi waxa ay sababtay inuu bangigu helo shaqaale leh tayo iyo xirfado kala duwan oo laga maarmaan u ah in lagu guulaysto dib u habaynta bangiga. Bangiga Dhexe waxa uu ku guulaystay inuu xeer nidaamyo u sameeyo si kor joogtayn loogu sameeyo shirkadaha bixiya adeegga loo yaqaano mobile money. Bishii Febraayo 2021-kii, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu bixiyey shatigii ugu horreeyey ee lacagta moobilada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee la siiyo shatiga adeegga lacagta moobilada ee loo yaqaano EVC. Bishii Luuliyo isla sanadkaasi 2021-kii, waxa iyana shati la siiyey shirkadda Somtel oo noqotay shirkaddii labaad ee bixisa adeegga lacagta moobilada ee uu Bangiga Dhexe siiyo license. Guulihii ugu waaweynaa ee Bangiga Dhexe uu ku tallaabsado waxaa ka mid ahaa daahfurka hannaanka lacag bixinta qaranka MBS bishii Agoosto 2021-kii. Nidaamka lacag bixinta qaranka waxa uu isku xirayaa dhammaan bangiyada dalka. Hannaankani waxa uu bangiyada dalka u suuro geliyey inay lacag isku diri karaan iyadoo la isticmaalayo nidaamka Bangiga Dhexe ee xisaabaadka bangiyada u kala gooya, taasi oo sahashay inay bangiyadu lacagaha isku weedaarsadaan si deg deg ah, ammaan ah oo waafaqsan shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dhammaan bangiyada dalku waxa ay qayb ka yihiin hannaanka lacag bixinta qaranka. Tani waxay ku timid wada shaqaynta hufan ee ka dhexaysa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si loo horumariyo kaabayaasha maaliyadeed ee dalka. Horumarkan uu ku tallaabsaday Bangiga Dhexe waxa uu ku kasbaday kalsoonida bangiyada shisheeye. Bishii Luuliyo 2022-kii, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu ansixiyey shatiyada bangiyada Ziraat Katılım Bank ee dalka Turkiga iyo sidoo kale Banque Misr ee dalkaasi Masar. Labadan bangi ayaa 30 sannadood kadib noqday bangiyadii ugu horreeyey ajaaniba ee ka howlgala Soomaaliya. Ku soo biiradda suuqa maaliyadeed labadan bangi ee ajaanibta ah waxay astaan u tahay kalsoonida lagu qabo shuruucda, habmaamulka iyo kaabayaasha maaliyadeed ee Soomaaliya. Labadan bangi ayaa la filayaa inay qaybtooda ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo iyo soo jiidashada maalgashiyada shisheeye oo hor leh. Iyada oo laga duulayo hirgelinta hannaanka lacag bixinta qaranka.
Horumarka uu dalka u horseedayo Bangiga Dhexe kala soco bartooda internetka www.centralbank.gov.so iyo baraha bulshada, Twitter-ka oo aad kala socon karto CBS Soomaaliya ama Facebook Central Bank of Somalia.